Israa'iil waa dowlad aad u yar oo lagu dhisay dhul bililiqah oo Falastiin laga qabsaday. Weligeediina caalamka kama jirin wax la dhaha dowladda Israa'iil. Fikirka dowladnimada Israa'iilna waxa uu ahaa kumanaan sano wax lagu hamin jiray. Xitaa buugaagta qadiimka waxaa laga helayaa fikirka manhajka aasaaska ee dowladnimada Israa'iil la doondoonaya in lagu dhiso. Waayo, waagii hore Yahuudda waxa ay ahaayeen dad ummado kale dhexdoodii isaga dhex nool. Xilligii Fircawn iyo Muuse calayhi salaam waxay ahaayeen dadka Fircawn uu ciyaalka ka gowraci jiray, waxa ayna xilligaa ku jireen gumaysigii Fircawn. Marka Muuse calayhi salaam uu ka soo badbaadiyey Fircawn kadib, hadba taariikhda ummado kale ayay Yahuudda hoos imaan jirtay. Ugu dambeyn waxaa dhashtay fikir ah in dadka Yahuudda ah la mideeyo, lagana dhigo dad madax bannaan oo dowlad haysta. Dadkii ugu horey ee fikirkani u ololeynayana waxaa ka mid ahaa Montefiore, ninka lacagtoodii ku sawiran. Ninkanina waxa uu ahaa nin Yahuudi ah oo taajir ah oo Yurub ku dhex nool. Waxa uu jeclaaday dadkiisii in dowlad ay u madax bannaan yihiin inuu u dhiso. Waxa uuna aaday dhulka Falastiin. Halkaas ayaa waxa uu ku sameeyey qiimayn aad u weyn. Waxa uuna arkay dhulka Falastiin meel aad u barakaysan oo nimcooyin oo dhan ay u dhan yihiin in ay tahay. Markaas ayaa ninkani inta uu Yurub uu u soo noqday ayaa waxa uu gudagalay si tartiib tartiiba midaynta dadka Yahuudda inuu ka shaqeeyo. Xilligaasina waxaa maamulka Falastiin ku dhex noolaa 8000 oo Yahuud ah oo keliya, inta kalena daafaha adduunka ayay ku noolaayeen. Waxaa la aasaasay aidiyolojiyada ama dhaqdhaqaaqa Siyonisamka. Siyonisamku waa aragti tilmaamaysa Yahuudda ku dhex nool dhulka Falastiin in loo oggolaado meel ay ku madax bannaan yihiin oo ay ku noolaadaan, yacni dib inay u soo ceshtaan dhulkii asalka ah oo ay lahaayeen. Xilliganina Yahuudda waxay isku arkeen iyaga in dhul badan, weliba qabaa'ilo tiro badan inay ka maqan yihiin. Waxaa naga maqan, ayay dhahayeen, dhulka Falastiin gebigiisii, Suuriya, Iiraan ilaa Turkiga. Juqraafigaas oo dhan in asal ahaan iyagu ay leeyihiin, balse laga qabsaday ayay rumaysnaayeen. Ilaa maantana waa sida ay rumaysan yihiin, waana dhulka Yahuudda ay u yaqaaniin dhulka Yabooha. Maalin un maalinta ay noqoto waxa ay rumaysan yihiin in dib dambe Yahuudda dhulalkani oo dhan ee Bariga Dhexe in dib ay u soo ceshan doonaan, sida Falastiiniyiintaba si tartiib tartiib ah dhulka ay uga qabsadeen. Waana marka kitaabka Qur'aanka Kariimka uu ku tilmaamayo tillaabadani marka ay qaadaan waa xilliga dhulka oo dhan ay ka ciribtirmi lahaayeen. Kitaabka Qur'aanka Kariimka waxa uu sheegayaa dhammaadka Yahuudda iyo burburka dowladnimadoodii sida uu u dhici doono. Ka hor inta aanan aayadaha Qur'aanka u gudagelin ka hor, waxaa muhiima inaan isla ogaano dhaqdhaqaaqa Siyonisamka markii la aasaasay kadib waxaa taageero xoogan u soo muujiyey dowladda Ingiriiska, Jarmalka iyo dowlado kale oo galbeed ah. Intaa wixii ka dambeeyey taageerada ajaaniibta, hadba mar Yahuudda waxa ay bilaabeen in Falastiiniyiintii dhulka ay ka qabsadaan, ilaa heer Falastiiniyiintu ay gaaraan in ka badan tobanaan milyan in daafaha adduunka ay ku noolaadaan, dhulkoodii asalka ahaana ay ka soo cararaan. Waxaana dhashtay 1948-dii State of Israel. Waxaa isbedelay dadka Falastiiniyiintii ayaa kolkani waxa ay noqdeen dad dowladaha kale ku dhex nool oo dhulkoodii asalkaa ka soo cararay. Waxyaabahani oo dhanna Yahuudda waxaa ku kalifay in ay sameeyaan waa dib u soo xuraysashada dhulalka iyaga loo yaboohay. Hadafkoodii fogna waa in dhulalkaas ilaa juqraafigaasi fog oo dhan in dib ay u soo ceshtaan, kadibna macbadka Sulaymaan in dib ay u dhistaan. Taariikhda adduunka xilligii ugu fiicnaa ee Yahuudda si wanaagsan ay u noolaadeen waa xilligii Sulaymaan calayhi salaam. Xilligaasi in dib ay u soo ceshtaan hogaaminta dowladaha Bariga Dhexe oo dhan in iyaga u istaagaan ayay doonayaan. Adduunka oo dhanna waxa uu qirsan yahay, si kastoo dowladaha qaarkood indhahay uga laabtaan ama ay u doorbidaan in arrimahan ay ka aamusaan, dhulka dowladda Israa'iil uu ka dhisan yahay waa dhul xoog Falastiiniyiinta looga qabsaday. Israa'iil waxa ay ku taagan tahay ilaa maanta taageerada dowladaha ajaaniibta, Maraykanku ugu horeeyo. Aqoon-yahano badan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo juqraafiga Bariga Dhexe, dowladda Israa'iil uma ay arkaan dowlad mustaqbal leh oo weligeedii sii jiri doonta. Qaar ayaa waxa ay qabaan 10 sano gudaheedii in dowladda Israa'iil ay burburi karto. Maraykanka inta uu horumarka Jaynaha xifaartan uu kula jiro, awoodda Israa'iil taageero uu ku difaaco ma uu heli doono. Waxaa la leeyahay kacdoonka Carabta, baraaruga Muslimiinta iyo Iiraan meel ay ku wada kulmaan, suurtagal ma aha in Israa'iil wax la dhaho in ay sii jirto. Sida muuqatana qiyaasta analisyadanina waa kuwa sax ah. Kitaabka Qur'aanka.
Kariimka waxa uu tilmaamayaa laba jeer in Yahuudda la burburin doono. Marka koowaad, Yahuudda, sida Alle uu leeyahay kitaabkoodii Towraadka ahaa, waxaan ugu waxyoonay oo aan u sheegnay in dhulka laba jeer ay fasahaadin doonaan. Markaas ayaa waxay isku arki doonaan dad awood leh oo aad u sareeya heerka kibirka. Xaaladdu marka ay Yahuudda halkaa la gaarto, waxaan u soo diri doonaa, ayuu Alle leeyahay, addoommo halisa oo wax walba burburiya, Israa'iil oo dhanna addoommo ka tillaabsada, heer guriyaashoodii addoommadaasi isaga dhex baashaalaan. Kitaabka Qur'aanka Kariimka addoommadaasi waxa uu ku tilmaamayaa in ay yihiin dad uliba'sin shadiid ah, wa kaana wacdu rabbika mafcuula. Tanina waa mid xaqiiqa ah oo dhici doonta. In sidan Yahuudda loo burburiyana waxa sababayo waa fasahaadka iyo xadgudubka dhulka ay ku samaynayaan. Labada jeer ee dhulka Yahuudda ay fasahaadin doonaan, tan koowaad, addoommadaasi halista ee guriyaashooda iyo masjidkaba geli doona ayaa lagu soo diri doonaa. Intaa kadib Yahuudda soo hartaa waxa ay bilaabi doonaan inay ishagaajiyaan oo nidaam macquul ah ay la imaadaan. Waxa uu Alle uu leeyahay, marka ay sidani sameeyaan, dhaqaalahoodii, dadkoodii iyo askartoodiiba waa la kordhin doonaa, waxa ayna noqon doonaan dad awood leh oo cagaha ku taagan. Halkaa marka ay xaaladdu marayso, Qur'aanku waxa uu la hadlayaa Yahuudda, waxa uuna leeyahay: in axsantum axsantum lianfusikum. Haddii aad iswanaajisaan oo fasahaadka iyo dulmiga aad joojisaan, waa wax adinka idin fiican. Haddii aad se xumaantii dib aad u bilowdaan, adinka ayay dushiinnii noqon doontaa. Markaas ayay iyaguna Yahuudda sidii hore dib ay u bilaabi doonaan fasahaadkii, dhulballaarsi, dulmi, iyaga oo ku kalsoon tiradoodii, dhaqaalahoodii iyo awoodda la siiyey. Muddo kadib marka ay sidaas sameeyaan, waxaa lagu soo diri doonaa addoommadii uliiba'sin shadiidka ahaa. Markaas ayay suurad xumayn doonaan Yahuudda gebigood oo dhan. Markaas ayay addoommadaasi inta ay Yahuudda ka tillaabsadaan ayay masaajidkii Qudus geli doonaan, kamaa daqaluu awala mara, wax walbana way burburin doonaan. Aayadahani Suuratu Isra ee fasahaadka Yahuudda iyo ciqaabta ay la kulmi doonaan ka hadla, mufasiriintu waxa ay ku fasiraan qaarkood ciqaabta hore Yahuudda in ay ku dhacday, si xunna taariikhda waa loo garaacay, masaajidka iyo wax walbana waa la burburiyey. Ma xilligii Bukhtunasar ayay dhacday? Ma xilligii imbaratoorkii Asriyiinta iyo Masaaridii dhibkii soo gaara miyuu ahaa? Ama boqorkii Baabiyon ee masjidka burburiyey, Yahuuddana halkaa ka soo ceerimiyey aayaddu tilmaamaysaa? Khilaaf xoogan ayaa mufasiriinta u dhexeeya. Balse dhinac marka aayaddani aad u fiiriso axaadiista, waxaa kuu soo baxayo micno ah in Yahuudda dharbaaxi kale inay u dhiman tahay. Waayo, Nebi Maxamed, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu leeyahay: qiyaamaha maba dhacayaba ilaa Yahuudda iyo muslimiinta oo dagaal xoogan uu dhex maro un mooye. Dagaalkaasina sida Yahuudda loo geli doono heer waxa ay gaari doonaan adduunka oo dhan ay ka waayaan god ama meel ay isku qariyaan. Geedaha hoostoodii iyo dushoodii ayay bilaabayaan inay isku qariyaan. Geedkii ayaaba xitaa hadli doona oo muslimka ku oran doona: "Kaalay gadaasheedii." Mid Yahuud oo isqaranay ayaa ku dhex jira. Waxaana lagu fasiraa geedahani hadli doona in Yahuudda caalamka oo dhan in ay ka weyn doonaan qof u gargaara oo dagaalkani u soo hiiliya. Dowlad walba waxa ay bilaabi doontaa in Israa'iil ay iska fogayso. Dowlad ay gadaasheedii ay gasho oo wehel ay ka dhigatana waa ay weyn doontaa. Waxaase cajiiba in maanta dowladda Israa'iil geedka ugu badan ee dhulka ay ku beertay inuu yahay geedka Soomaalida ay u taqaano geed Yahuudka. Nebi Maxamed, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, horay wuxuu u sheegay geedkaasi waa geedka keliya ee Yahuudda gadaashiisii marka ay galaan aanan hadli doonin. Geedkani geed Yahuudka uu nebiga uu ku tilmaamay, maxaa xikmadah oo ku jiro? Muxuuse u aamusan yahay? Maxaase lagu fasirin karaa? Waqti xaadinkana sharaxaad dhammaystiran uma aanan helin. Laakiin Yahuudda maba ay rumaysnee diinta Islaamka, maxay geedkani beeritaankiisii ay aadka ugu mashquulsan yihiin? Waa su'aal cajiiba oo dadku isweydiinayaan. Waxaa hubaala in adduunka oo dhan uu arkayo dulmiga muuqda ee Israa'iil dadka Falastiiniyiinta dhulkoodii iyo shacabkaba ay ku hayso, iyo masjidka xurmada leh ee muslimiinta oo dhan ka dhexeeya sida ay u galayso. Hubaal waxaa ah muslimiinta caalamka oo dhan hal mar in ay sanka ka wada keeni doonaan dulmigan Yahuudda, kadibna dharbaaxi culus ayay la kulmi doonaan. Maanta waxaynu ognahay Yahuudda mar walba oo ay damacdo ama dhowr bilood ayay masjidka iska xirtaa.
Muslimiintuna waxay u diidaa in ay ku tukadaan. Waxaaba xitaa dhacday marmarka qaarkood hareeraha masjidka inta ay xiraan ayaa dadku waxa ay ku dhahaan amniga ayaa laga taxadarayaa, halkani laguma tukan karo, iyada oo wax problem oo amni ah aanay jirin. Bilooyin badan ayaa masjidka lagu tukan jirin, isaga oo weliba masaajidda ugu fadliga badan ee dhulka. Qudus waa qibladii ugu horraysay ee muslimiinta ay u tukadaan, ilaa gadaal dambe Alle nebiga uu ku dhahay halkaas ha u tukanin, wejigaadii masjidka xaramka, yacni Kacbada dhankeedii u tuko. Tanina marka maanta dib loo fiiriyo waa xikmad rabbaaniya. Waxa ay noqon lahayd qibladii muslimiinta oo sidaa maanta dulmiga loogu sameeyo. Caalamka dowladda Israa'iil uma arko in ay tahay dowlad sii jiri doonto oo mustaqbal fog leh. Maalinba maalinta ka dambaysana waxay dhuminaysaa saaxiibadeedii ugu dhowaa ee gargaarka ay ka heli lahayd. Waxaa la sheegaa Maraykanka hadafyadiisii fogfog iyo juqraafiga Bariga Dhexe in Israa'iil aysan ugu jirin. Waxaaba ka dhaadhacsan Maraykanka Israa'iil meel ay dhexda kagaga jirto iskaashiga Carabta, muslimiinta oo afarta dhinac kagaga hareeraysan, Iiraan oo iyaduna dhinaca, inaanay Israa'iil sii noqon doonin dowlad sii jirta. Marka loo fiiriyna dulmiga ay maanta wadaan, Israa'iil uma ay muuqato dowlad mustaqbal fog leh. Waxaase cajiiba dulmigoodii unba isla iyagii ku soo noqon doona, sida aayadda Qur'aanka Kariimka ay leedahayba: wa in asa'tum falahaa. Kama caajizi doonaan Yahuudda in dulmigani ay sii laba jibaaraan ilaa dharbaaxidii Qur'aanka uu sheegay ay ku imaan doonto. Kitaabkoodii Towraadka ahaa isaga oo la taxriifiyey oo baadila, cibaaraad noocani oo kale oo tilmaamayo in Yahuudda la burburin doono oo ay kala carari doonaan oo meel ay ku dhuuntaan ay raadsan doonaan ayuu sheegayaa dagaalka xooggan ee qiyaamaha. Haddii aad furtay kitaabkoodii buugga Yeremya cutubka 4aad faqrada 3aad, waxa uu leeyahay Rabbiga dadka Yahuudda iyo kuwa Jerusalem degan waxa uu leeyahay: dhulkiinii jeexan iska jabsada oo meel qodax leh dhexdeedii waxbaha ku beeranina. Waxa uu Rabbigu idin sheegayaa inaad isgudaan oo buuryada qalbiga idinkaga jirtan aad iska saartaan, si uusan xanaaqa Rabbi iyo dab uusan idinku dhicin sharta aad samaynaysaan aawadeeda. Faqrada 7aad haddii aad u soo booddo waxa ay leedahay: libaax ayaa jiqda idinkaga soo baxay, dowlado wax baabi'iyana way idinku soo kaceen, dhulka aad degan tihiinna in ay qabsadaan oo magaalooyinkiinni oo dhan ay burburiyaan ayayna u soo bixi doonaan. Markaas waxaad samaysaan qeeliya oo ooya oo baryootama, dhulka ka carara. Inta aad qaadataan codbaahiye dib dib ugu noqo. Faqrada 5aad waxa ay leedahay: isu soo urursada oo dhaha adinka oo dhan, inakeena oo dhulkani aynu ka baxne, inakeena oo dhulkani aynu ka baxne. Xaaladani waxa ay muujinaysaa kala cararka ku dhici doona sida ay dhulka uga bixi doonaan. Dabcan waxyaabahani kitaabkoodii ku qoran inaga referensi inooma noqdaan, laakiin ugu yaraan marka ay kitaabkoodii iyaga ay akhrisanayaan waxa ay ka dhex arkayaan libaax injiqda uu ka soo baxay iyo quruumo halisa oo wax baabi'iyana inay ku soo socdaan, natiijadeeduna in ay noqon doonto in magaalada laga qabsado oo dhulka oo dhan ay ka baxaan. Maalmo kooban Yahuudda in adduunka oo dhan magacoodii ay maqalsiiyeen loona arka sida dad saameyn leh oo awood leh oo aanan loo dhowaan karin inay yihiin, waa sida Qur'aankuu sheegay awooddii iyo dhaqaalihii oo loo kordhiyey. Laakiin ugu dambayn in aysan sii jiri doonin isla iyaga kitaabkoodii ayaa qiraya. Guushuse waxay u dambayn doontaa muslimiinta xaqa ku taagan.